Suuratu Quraysh, Quraysh suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna arbacu aayaatin, aayadayaalaho afara waaye. Suuraddaynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Quraysh ayaa la yidhaah. Macnuhu waxa weeye waa suuraddii lagu sheegay imtinaankii, galladaysigii Ilaahay Quraysh uu ku galladaysanayay nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey, iyo xasuusin la xasuusinayo nicmooyinkaas si Alle ay u waxidaan oo Ilaahay ugu shukriyaan. Nicmadana hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddatan ayuu noogu sheegaya, horena waanu soo marnay. Marka labadi rixle oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oy ka faa'iidaysan jireen, labadaas ayaa la rabaa inay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oo shirkiga iska daayaan oo rasuulka Ilaahay ay raacaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: liiilaafi Qurayshin, Quraysh dumankooda u dheh Ilaahay, iilaafihim dumankooda oo rixlata shitaa'i, xagaygii rarashadiisa ay u dunmaayaan, iyo wasayfi, wa rixlata sayfi, jiilaalkii dumankiisiyow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyacbuduu, ha caabudaanow dheh Ilaahay saas daraaddeeda, rabba haadalbeyti, beytkan oo kana rabbigiisa, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum aamin geliya, min khawfin cabsi ka aamin geliyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: liiilaafi Qurayshin ow dha Ilaahay, Quraysh dumankeedow dha Ilaahay. Hadda liiilaafi laamtan ku jirta mufasiriintu waa isku khilaafeen, oo culummada qaar waxay yidhahdeen waxayba ku tacalluqdaaba suuradda laga soo baxo fajacalahum kacasfin ma'kuulin, oo waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabulfiil Alla waa halaagay si waxa weeye Quraysh ay maaragtay u baaqi ahaato, iyo wamaa alafuu min rixlatay ashitaa'i wasayf. Marka Imaamu Zamakhshari waxau dhahay taasu waxaa weeye waa bimansilati tadmiini fi shixri weeye, oo taasoo ah markaasi macna albeytka markaasi in markaasi waxa weeye lagu xiro biladii qablahu, tacalluq daraaddiisna loogu xiro taas. Marka waxau dhahay sidaas haddii la yeelo ma ansaxayso dhahay, ilaa in maaragtay tacalluq ahaan loogu xiro mooyaane si kale maad ka ansaxaysa, sidaasuu dhahay. Sidaas daraaddeed ayaa qaariga weyn oo maaragtay Ubay ibnu Kacab waxa uu dhahay suuraddan iyo Suuratulfiil waaba hal suurad kale u dhahay. Musxaf isagu uu lahay xataa bisin uma uusan dhexaysiin. Laakiin waxaa lagu radiyey qowlkaas waa marduudaa la yidhi, maxaa yeele saxaabadu waxay ku ijmaaceen inay laba suuradood ay yihiin oo kala baxsan, oo markaasi waxa weeye basmala ay u dhexayso, saasaa la leeyahay markaas. Ama waxaa ku jirta la taqdiiro ucjubuu ayaa lasoo qadirayaa, oo waxaa leeyahay ucjubuu, la yaaba, liiilaafi Qurayshin, Quraysh dumankeedii, rixlata shitaa'i wasayfi ay u dulmi jirtay, aadi jirtay, iyo say cibaadada rabbigooda uga tageen beydkan ayaga lagu ixtiraamayo, lagu dhowraayey. Culamada qaar waxay yidhahen waxayba ku tacalluqaysaa laamtaanu falyacbuduudaasay ku tacalluqaysaa, oo waxaa leeyahay liilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf liyajcaluu cibaadatahum shukran lihadihi nicmati la yidhahdo. Aduu warar badan ayaa iska jira, laakiin hadda uun macnaha kaliya aan ka qaadanaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: liiilaafi Qurayshin owdha Ilaahay, Quraysh dumankoodii, macnaha aadigda ay aadi jireen. Middan dambe ta'kiid waaye. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh dumankeedii owdha Ilaahay, iilaafihim dumankoodii oo rixlata shitaa'i, xagaygii rarashadiisa ay dulmi jireen oo xagga Yaman safaray u aadi jireen, iyo wasayfi, wa rixlata sayfi, jiilaalkii rarashadiisii oo ay xaggaa Shaam aadi jireen sanad kasta weeye, ayagoo ka faa'iidaysanaya labadaas sexloo tijaaro u aadaya, marna Yaman u aadaya, marna Shaam u aadaya, isla markaasna Maka iska jooga oo markaasi beytka u khidmaynaya, oo ay markaasi ku faani jireen. Maxaa yeele waladu Nadar ibnu Kinaanata weeye nimankaanu. Sidaasow dha Ilaahay: falyacbuduu, ha caabudaano, rabba haadalbeyti, beytkan oo kana rabbigiisa ha caabudaano. Nicmadaas Ilaahay uu siiyey oo waxa weeye ayagoo Maka oon wax ka baxa aysan jirin oo dhul qafra ah oo sidaasa ku nool, si wanaagsanna kuna nool. Maxaa yeelay adduunka jaahiliyadii waxaa jiri jiray Carabta meel kasta qaaraad, weeraro iyo isdil iyo isdhacaa jiri jiray. Dad hadee waxaa weeye aan diin lahayn waaye. Ayaga marka waxay ku faka jireen dad ahlu beydahay ahaayeenoo xaramkaas ayaa lagu ilaali jiray oo calaamo ayay lahaa jireen lagu dhowraayo oo markaasi cid taabaysa aysan jirin. Marka nicmadaasay haysteenoo.
Ayagu sidaasay ahaayeen. Wakhtiga markaasi xagaygana waxay aadi jireen Yamanay usoo safri jireen, wakhtiga jiilaalka ay taana Shaam ayay u safri jireen, ayagoo markaasi labadaas cimiloodba ka faa'iidaysanaya. Marka sidaas daraaddeed ow dha Ilaahay, falyacbuduu ha caabudaano rabba haadalbeyti, beytkan oo kana rabbigiisa, beytkaas hadda ay sharafta ku leeyihiin oo Maka weeye, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiya min juucin, gaajo daraaddeeda la quudiyey, wa aamanahum aamin geliya min khawfin, cabsi daraaddeeda la aamin geliyey. Maxaa yeele juuc ayaa markaasaa asiibi jiray, maxaa yeele wax zarciya oo markaasi ka baxa Maka ma jiri jirin. Marna waxay ka baqeen, saan horuu soo marnay, jeyshul fiilay ka baqeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Marka nicmo kastoo la haysto waxaa loo baahan yahay in la xasuusto Ilaahay subxaana wa tacaalana lagu shukriyo oo markaasi alla loo soo noqdaa loo baahan yahay. Dadku haddii nicmo Ilaahay uu siiyo oo nicmada shukrigeeda ay ka tagaan, cadaab ayaa u bedelaya. Casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.